Sharcigan waxaa lagu dhisayaa Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ee Soomaaliyeed ee u xilsaaran maamulinta iyo maareynta socdaalka iyo jinsiyadda si waafaqsan qodobka 58 ee dastuurka. Hay'addan maalinkii calanka la qaatay waa lahaa dalku, hay'ado kale ha hoos timaado ama si madax bannaan ha u shaqayso. Intaas dalka viisaa lagu soo geli jiray, hay'adahana bixin jiray, baasboorna waa la bixin jiray. Marka in hadda la yidhaahdo 2020 la asaasaya, yacni waa qarannimadii Soomaaliya meel looga dhacay. Dal aan lahaynba jinsiyad 30 sano in laga dhigo dalka xoogaa waa ihaano waaye, mana waafaqsana qawaaniinta dalka iyo dastuurka midna. Waxaa sharcigana samayn karaa review wax la yidhahdo, dib u eegis, dib u eegista iyo nidaaminta hay'adda socdaalka, dhismaha hay'adda socdaalka in la yidhaahdo weye. Laakiin marna waxaa lagu dhisaya in la yidhaahdo ma dal hadda la abuudayo calanka qaatimiyaan nahay annaga. Taas waxa weeye in la fiiriyo qodobkaas oo dib loo eego. Qodobka sagaalaad, page-ka saddexaad haddaa fiirisid, qodobka sagaalaad, waxaa la yidhi saraakiil, waxaa la yidhi faqraddiisa kood wuxuu leeyahay hay'adda waxay ka howlgashaa dhammaan jamhuuriyadda, waxayna leedahay saraakiil gudanaysa waajibaadkooda heer federaal, kana kooban ciidan iyo rayid. Waa in la qeexaa rayidka, ma contractors-a, ma dad oo ma shaqaalo dowladeed oo rayid ahaa. Barka qofka shaqaynayo sharciga lagu qorayo waa inuu yahay sharci qeexan oo qeexaya statuskiisa, waxa uu yahay asaga, ma shaqaalo dowladeeda mise waa dad lasoo kiraystay oo contractors ah oo maalinla ah. Waa in la kala caddeeyaa si ay u helaan, qofkaas u helo xuquuqdii ruqsada iyo xuquuqdii shaqogalka iyo xuquuqdii uu lahaa oo baahidiisa lagu cover garaynayay. Waa inay marka noqdaan ciidan. Hadday ciidan yihiin, waa inay ciidanka yihiin la sheegaa. Masalan, hadda sidii ahaan jirtay soo jireenka, laba ciidana dal immigrationka la shaqeeya. Ciidan waxa weeye waa ciidanka nabad sugidda oo la shaqeeya hay'adda gudaheeda ka shaqeeyo, hubinta fiisaha, hubinta jinsiyadda qofka, haddii wax loo baahda baarideeda, u gudbinta hay'adaha amniga, arrimaha maaragtay dembiyada la xiriira. Waa nabad sugidda iskale hawshaas oo dharcad ayagoo ah oo hay'adda ka tirsanay la shaqeeyaan, sii xoojinta sharciga socdaalka la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la shaqeeya booliiska. Wax ka mid ahaa jirta booliiskaas, sida ay kuwa finance ay u jiraan oo canshuuraha ilaalintooda, judiciaryada booliiska ay u jiraan oo maxkamadaha la shaqeeya, ayaa waxaa jira booliiska batroolka xuduudaha. Booliiska la yidhaahdo waa booliis labisan, hubaysan, baabuur leh, doomo leh, diyaarado leh, intaba waxa waaye kormeer ku sameeya xuduudaha dalka inay ilaaliyaan. Kuwaasna waa wax ka mid ah booliiska oo la yidhahdo booliiska batroolka xuduudaha la yidhahda. Waaxda socdaalkeena la shaqeeyaan, waa booliis caadi ah oo ka tirsan booliiska, laakiin la shaqeeya immigrationka oo ku shaqeeya awaamiirta iyo baahida immigrationka. Labadaas qaybood ayaa ciidanku ka kooban yahay. Waa in marka ayagana la qeexaa oo si fiican loo qeexaa si hadhow sharcigaas loogu howlgalo, hay'adda ugu howlgasho. Taasna middaas ayaan soo jeedinayaa. Qodobka toddobaad faqraddiisa kood wuxuu leeyahay ujeeddooyinka hay'adda waxaa ka mid ah faqradda kood horumarinta iyo fududaynta, sorry, faqradda sideedaad iyo faqradda 11aad waxaan qabaa in la isku daro. Faqradda sideedaad ee qodobka toddobaad waxay leedahay ka hortagga dhammaan dembiyada la xidhiidha socdaalka iyo jinsiyadda. Iyo qodobka faqradda 11 waxaa le baarista dembiyada la xidhiidha socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan qabaa macnaha ka hortag in faqrad laga dhigo, haddana baaris laga dhigo faqrad kale, wax macnaha ay kordhinaysa male. Waa ka hortagga iyo baarista dembiyada la xiriira socdaalka in laga dhigo hal faqrada, taas lagu soo koobo. Waa la qabaa saaxiibadeeda kale. Agaasimaha guud waa agaasimo guud oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ee dowladda, xil loo magacaabay. Agaasimayaasha guud, maadaama hay'addu hay'ad dowladeed tahay, agaasimaha guud wuxuu la mid yahay agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladdu la mid yahay. Mana aha jago siyaasadeed, mana aha commissioner.
Waa hay-ad agaasimo guud. Haddii uu xilkiisa gudan waayana, shuruudihii shaqaalaha rayidka xilka looga qaadi jira looga qaadaya. Isku shaandhayn hadday timaado, isku shaandhayntuu galaya. Waa agaasimo guud, in sida agaasimo guud loola dhaqmo ayaan qabaa aniga, oo aan la dhihin xilkiisa laba teeram uu ku egyahay iyo hal teeram uu ku egyahay. Iyo midda afraad oo ah ragga yidhi qof laba dhalasho haysta yaana loo dhiibin. Aniga laba dhalasho haysta, laakiin waa taageersanahay saaxiibada yidhi waa meel sensitive ah, aad sensitive u ah, halbowlo dal ah. Yes, anigaan xataa haddaan ku waayay shaqo, waan aaminsanahay in qofkaas uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo aanan lahayn dhalasho kale. Meelaha qaarkood halbowlayaasha dalalka ah in laga ilaaliyo dadka labada because loyaltyga qofka xaggee jirtaa way su-aasha. Qofka muwaadinka labada dal haystay loyaltygiisa xaggee jirtaa? Meelaha halbowlaha jiritaanka qaranka ay ka mid tahay waa in laga ilaaliyo qofka labada dhalasho haysta.